Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aan ku gorfeyno hadba xaaladda taagan. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya falanqeeye arrimaha siyaasadda kana mid ah mas-uuliyiinta Banaadir Forum, Bashiir Macalin Cali. Waxaanu ku xog wareysan doonaa arrimo ku geedaaman maqaamka caasimadda iyo arrimihii ay u ololeynayeen, halka ay marayeen, isbedeladii ka dhacay gobolka Banaadir, doorashooyinkii ka qabsoomay Jubbaland iyo sida ay u arkaan, iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug, iyo suurtagalnimada doorasho qof iyo coda in guud ahaan Soomaaliya ay ka qabsanto sida ay aragtidoodu tahay. Marka hore waa kugu soo dhaweyneynaa adoo matalaya Banaadir Forum, Som News TV iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Ugu horeyntii waxa aad wadeen olole ku aadan in aada u ololeysaan maqaamka caasimadda. Kulamo iyo shirar Muqdisho iyo meelo ka baxsanba dhacayay ayaad garwadeen ka ahaydeen oo xubno ka tirsan ogolayaasha dowladduna ay ka qeyb galayeen. Maxaa kusoo beegay xilligan in maqaamka aad u ololeysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka Som News waa salaamaya iyo Xasan Kaahiye. Barnaamijka waa ku dhowahay. Intaas kadib, madasha Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir degan oo deegaanka ah, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, waxaa loo ololeynayay oo la waday madasha ay horboodeysay in maqaam loo sameeyo caasimadda Muqdisho iyo in la sameeyo Banaadir State sida la mid ah gobollada kale. Barnaamijkaasaan wadnay. Barnaamijka waxaa sababay Soomaali waxaa la yidhi waxay wax u qaybsanaysaa federaal. Waddanka wuxuu noqday federaal, dowlad goboleedyaa wax qaybsanayo. Waxaa la sameeyey Jubbaland, Puntland, Galmudug, South West ama Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxaa waddanka ka harsan in loo sameeyo state gobolkan Banaadir oo ah hooyadii dalka ama caasimadii ay ku dhex taalo. Marka annaga waxaan qorsheennay laba qodob oo kale ah in statekan gobolkan Banaadir in loo sameeyo maamul goboleed si lamid ah maamulada kale ee ka jira Soomaaliya si uu wax ula qaybsado, iyadoo la hirgelinayo lana ilaalinayo dastuurka iyo sharciga u yaallo ummadda Soomaaliyeed. Ayaan waxaan qorsheennay inaan samayno kulamo iyo barnaamijyo ku saabsan sida loo dhisi lahay ama loo dhammaystiri lahay Banaadir State. Si lamid a barnaamijkaasna waxaan wadnay barnaamij baarlamaanka, labada baarlamaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaallo oo ah hore loo geeyey maqaam siday u heli lahayd ama matalaad siday u heli lahayd caasimadda. Marka waa laba barnaamij oo kala duwan. Caasimadda Soomaaliya waxay ku dhex taallaa gobolkan Banaadir. Banaadir marka la yidhaahdo waa gobol, waa state. Gobolku wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo maamul madax bannaan oo la mid ah maamulada kale oo wax ku qaybsada dhinac dhaqaalo, dhinac waxbarasho, dhinac walba marka la yidhaahdo wax la qaybsada maamulada kale ee ka jira guud ahaan dalka. Caasimaddana waxay ku taallaa gobolka Banaadir ay ku taallaa, ayadana inay hesho maqaam si lamida sida ay u haystaan caasimadaha kale.
Laakiin dadka qaar ayaa idiin arkayay in howlihii ay qaban lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir aada u tafaxaydateen. Yaa gacan idinku siinaya?
Wasaaradda arrimaha gudaha ma khusayso in ayada ay samayso maamul, inay samayso ma khusayso. Wasaaradda waxaa khusaya sharci ahaan marka loo fiiriyo, wasaaradda waa inay taageertaa technical ahaan ama dhaqaale ahaan inay dowladda dhexe ay taageerto dhismaha maamul goboleedyada. Ma ahan inay samayso wasaaradda ama inay gacanteeda ku dhisto ama yacni ay soo xusho dadkii Barnaamijkaas ka qayb qaadan lahay. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka ayaa loo baahan yahay inay samaystaan maamul ayaga u madax bannaan. Dadka deegaanka loo baahan yahay inay samaystaan maamul ayago ay leeyihiin, ay soo doorteen, ay samaystaan sharci iyo dastuur kala maamulo, yacni lagu maamulo oo kala haga dadka ayay u baahan yihiin.
Markaad tiraahdo dadka deegaanka waxay u baahan yihiin maamul Banaadir State ah oo ay samaystaan, dadka qaar waxay su'aal geliyaan dadka deegaanka waa kuwa?
Dadka deegaanka waa la yaqaanaa. Dadka deegaanka waa dadka deegaanka dega, waa dadka deegaanka u dhashay. Marka la yidhaahdo dadka deegaanka ee Puntland, marka la yidhaahdo hadda lama wada ahan Soomaali, waddanka waa la wada leeyahay, laakiin dadka deegaanka ee Puntland dadaa iska leh, dadka deegaanka ee Jubbaland ayagaa dadaa iska leh, dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed dadaa iska leh oo deegaanka ka soo jeedo. Marka saas si lamid ah dadka deegaanka ee gobolka Banaadir, saasaan kugu macnaynayaa. Marka dadka deegaanka waxaan rabaa inaad sidaas loo fahmo.
Kulamadan xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ka qayb galayay, adinkuna waxaad ahaydeen hawsha dadkii fududeynayay ee u ololeynayay. Qorshihiin halkii ku dambeeyey?
Wallaahi barnaamijkaas annaga aan soo bilaabnay ka horna socday, annaga horteena socday, gadaasheenna soco doono ilaa uu ka fulo ka hirgalo. Waa mid loo taagnaanayo. Mas-uuliyiinta ka soo qaybgalaya barnaamijka waa mas-uuliyiin lagu casuumayay, sida xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan Banaadir ama deegaan doorashadooda ay tahay, iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobolkan u dhashay. Dadkaas waxay ahaayeen dad loo gudbinayay aragtida dadka bulshada gobolka Banaadir ay qabaan maqaamka Muqdisho ee loo baahan yahay in baarlamaanka uu ansixiyo si matalaad ay u helaan dadkan reer Muqdisho ah. Kow, labo, xildhibaanadaas ama dadka madaxda hore ama dadka madaxda hadda joogo ee barnaamijka lagu casuumaya, ayagana waxaa lagala hadlayay Banaadir State inuu dhismo, inay garab ka geystaan, maadaama deegaanka deegaankooda uu yahay. Keliya siyaasiyiin lalama kulmin, waxaa lala kulmay ganacsato, waxaa lala kulmay oday dhaqameedyo, waxaa lala kulmay haweenka, waxaa lala kulmay dhalinyarada. Aragti aruurin badanaa la sameeyey, waxaana lagala tashanaya intaas sideen ku dhisan karnaa state annaga aan leenahay, sideen aan ku hagaajisan karnaa kaabayaasha dhaqaalaha, sare ugu qaadi karnaa muxuu ahay toole dhaqaalahayna, sidee dhismaha magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir yacni loo hagaajin karaa laamiyadeeda iyo deegaanka oo dhan guud ahaan.
Waa gartay. Kulamada iyo shirarka aad qabanaysaan dhaqaalaha ku baxay yaa idinka taageeraya?
Wallaahi dhaqaalaha waxaa bixinaya mar walba bulshada deegaanka ka soo jeedaa bixinaysa. Maxaa yeele dadka deegaanka degan waa dadka ugu dhaqaalaha badan, dadka ugu aqoonta badan, dadka ugu kartida badan, dadka yacni ugu wadanisan, dadka ugu jecel. Maxaa yeelay magaalo oo dadka isugu wada yimaadeen, dadka dhan qaabishay, marti lagu wada yahay, qof gooniya lagu faquuqeynin, qof gooniya la dhehaynin qabiilkaasaa tahay, qof gooniya la dhehaynin maxaa la yirahdaa meeshaas ma degi kartid, oo qaxootigii soo dhaweysay oo dadka dhan soo wada dhaweysay waayo magaaladan.
Gobolkan iminka maqaamkiisa aad u ololeyneysaan waxaa ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo ay ugu dambeysay dhacdadii uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dowladda federaalka weli kiiskiisa si faahfaahsan oo dhammaystiran aanay uga hadlin, balse laamaha ammaanka ay sheegeen in baaritaano hordhac ay soo saareen, arrinkuna ay ku daba joogaan oo go'aan ay ka soo saari doonaan iyo baaritaanada natiijadoodii saxda ahayd. Sida ay u wajahday dowladda federaalka iyo kiiskii ka dhacay gobolka, aragtidiinu waa sidee?
Gobolka Banaadir waxaa ka dhacay wax la yaab leh oo dadka oo dhan ay la yaabeen, adduunkana la yaabay. Gobolka Banaadir oo aan ognahay sida ammaankiisa loo sugo, sida inta checkpointiga ka horeysa la ilaaliyo, laga ilaaliyo, inta bir iyo inta dhagax ee hortiisa daadsan ama magaalada guud ahaan daadsan, ayaa inta la soo gudbay gudaha loo soo galay, hoolka loo sii gudbay, goobta shirka ka socday la galay, kadib ayaa qarax dhacay. Dowladda Soomaaliya qaraxaas ka dhacay gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku dhintay oo guddoomiyihii gobolka ahaa, oo macnaheedu yahay haddii guddoomiyihii gobolka ama duqi magaalada Muqdisho la dilay ee la mid tahay madaxweynihii oo loo galay ee la mid tahay. Dowladda jawaabta ay ka bixisay waxay noqotay garoon oo loogu talagalay kubadda cagta in lagu ciyaaro inay magac ugu bixiso.
Dowladda inay ka tacsiiso oo keliya ayay jawaabta ku koobantay. Ma jirto cid loo xiray kiiskaas, ha ahaadaan taliyaasha nabad sugidda, ha ahaadaan gobolka Banaadir, ha ahaadaan taliyaasha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, taliyaha ugu sarreeya iyo ku-xigeenada, ha ahaadaan dadkii amniga uu quseeyey, ha ahaadaan dadkii checkpointiga qaabilsanayay, ha ahaadaan dadkii qaabilsanayay gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir amnigeeda. Cid loo xira ma jirto, haba yaraatee. Cid loo soo qabto ma jirto, cid laga wareysto ma jirto, CID da cid la geeyo oo la baarayo ma jirto, wax annaga aan aragnay ma jirto. Marka kiiska dowladda siday ugu jawaabtay weli kamaba jawaabinba, dowladda kama jawaabin.
Waa gartay, laakiin waxaa jira, soo maaha, shakhsiyaad ku lug lahaa arrinka oo weli gacanta ay ku hayaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kiiskooda gacanta ay ku hayaan oo baaritaankooda waa uu socdaa oo ma dhammaan sida laamaha ammaanka ay sheegeen, natiijo hordhacana waa ay soo saareen, laakiin
Natiijada hordhaca ah aan warkaas siiyo. Natiijada hordhaca ah, wasaaradda amniga wiil yaroo joogo inuu soo qoro sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaanay wax u dhaceen inuu soo qoro macna ma keenayso. Taas natiijo ma aha, annaga taas natiijo uma naqaano. Waxaa loo baahnaay taliyaha amniga ee gobolka Banaadir ama taliyaha booliska ciidanka gobolka Banaadir in xilka looga qaado ama iscasilo ama loo xiro, in la xiro taliyaal la xiro, in dad badanoo waxaa dhacay hadda ka hor qaraxa ka dhacay magaaladan Muqdisho, diyaaraddii Daallo Airlines haddaan gadaal kuu celiyo waa la qarxiyey. 24 saacadood gudahood ayuu madaxweynihii xilligaas joogay, 50 iyo dhowr qofoodaa loo xiray kiiska, qofkii soo sameeyey baasaboorka, qofkii fududeeyey, dhakhtarkii warqadda soo sameeyey, dhammaantood dadkii oo dhan la soo xiray. Waxaa la caddeeyey, waa la iska largariyey. Marka waxaa loo baahnaa meeshaan in la qabto dadkii barnaamijka ka dambeeyey, dadkii amniga quseeyey in la qabto, sharciga la hor keeno, la baaro, CID loo ogolaado, kaamirooyinka la baaro. Waxaasoo dhan ma dhicin. Meeshaan waxaa lagu leeyahay kaamiraa dansaneyd, kaamiraa dansaneyd. War ma ahan. Kaamirada maxaa damiyey? Kaamirada dansaneyd qarax maxaa keena meesha? Qarax ayaa soo geliyey? Ma qaraxan ma qarax siyaasadeed u ahay? Ma qarax saaxiibtinimo u ahay? Qaraxan xagguu ka yimid? In la isweydiiye u baahan tahay. Marka dowladda inay tacsiyeyso iyo inay garoon ay ugu magac darto, in sidaas lagu aamuso, in sawirro la galgalo, macquul ma aha, suurtagal ma ahan. Su-aashaas su-aal taagnaanayso, weligeed taagnaanayso waaye. Wax lagu qanci karana jawaabta ay ka bixisa ma naqanayso.
Waxa aad dooneysaan ee lagu qanci karo maxay tahay?
Waxaa loo baahan yahay baaritaan dhab ah in la sameeyo. Dadka gobolka Banaadir oo annaga aan ka tirsannahayna baaritaanka inaan qayb ka naqano.
Soo dowladdu ma wado?
Waxaan u baahannahay in la soo xiro dadkii quseeyey laamaha amniga shaqada ku lahay xilligaas in la soo xiro. Waxaan u baahannahay cid allaale ciddi shaqo ku laheyd ama hawshaas mas'uuliyaddeeda ay saarneed in la geeyo maxkamadda, su'aalna laga weydiiyo, in la geeyo dambi baarista, su'aalna laga weydiiyo. Ma ahane, ma ahan suurtagal, ma ahan yacni dowladdaa baarayso. Wax la baaraya ma jirto, wax baaritaan la wado iyo wax baaritaan socdo iyo wax la sameynayo midna ma jirto.
Waa gartay. Waxaa la magacaabay guddoomiye cusub ayaa gobolka Banaadir loo magacaabay. Xafladiisii uu xilka kula wareegayeyna waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan oo markii hore siyaasadda ku kala aragti duwanaa, waxaana uu ballan qaaday in caqabadaha ay ka cabanayaan iyo dhibaatooyinka ay sheeganayaan dadka gobolka Banaadir ku nool qaarkood in uu fulin doono, haba ugu badnaatee in wadooyinkii xirnaa uu dib u furi doono. Arrinkaas bulshadu way soo dhoweeyeen, siyaasiyiintuna waa ay soo dhoweeyeen. Banaadir Forum ahaan sideed u aragtaan?
Wallaahi ninkan la magacaabay waa nin saaxiibkay ah, gaar ahaan Cumar Maxamuud Maxamed Filish, xildhibaan hore ah, nin soo shaqeeye ah. Banaadir Forum ahaan annaga waa soo dhaweyneynaa Cumar Finish magacaabidiisa, rajo badanaana ka qabnaa. Cumar Finish haddii magacaabidiisa sida aan u aragnay aan uga jawaabnay ama Soomaali oo dhan siday u soo dhaweysay, haddii uu noqdo nin kartidii lagu yaqaanay iyo Cumarka la yaqaanay iyo ninka ragga ahaayo wax qabanayay oo mowqifkiisa caddeynaya, haddii uu noqdo sida lagu yaqaanay, waa soo dhaweyneynaa, waa garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Cumar Finish waxaan ugu baahannahay marka annaga inuu noqdo Cumar Finishka la rajeynayo, inuu noqdo, uusan naqanin Cumar Finishka asaga wax loo sheego, asaga wax laga dhadhacsiiyo, asaga yacni la adeegsado ama loo adeegsado waxyaaba aan ku habboonayn loo adeegsado. Waxaan rabnaa annaga Cumar Finish oo magaalada furo sidoo ballan qaaday.
Magaalada ganjeelooyinka iyo biraha iyo dhagxaanta iyo qashinka lagu gooyo furo. Waxaan rabnaa annaga Cumar Finish oo qaadayo isbaarooyinka magaalada yaal. Magaaladan isbaaraa taal run ahaantii. Ma aqaan sababta dadka ay ugu baqanayaan inay ku dhawaaqaan. 2012-ka doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib magaaladan waxaa laga suuliyey oo laga baabi'iyey guud ahaanba isbaaro wax la yirahda iyo gobollada dalka. Waxaan ognaa oo xasuusanaa 2012, 2013 waxaa jiri jiray isbaarooyin lagu qaada laba laba kun oo shilin Soomaali ah gaadiidka looga qaado. Maanta waxaa taalo nasiib xumo ah inaan dhaha weliba waxaa nasiib xumo ah 2019 iyadoo la joogo in isbaaro nus dollar lagu qaadayo inay magaalada taalo. Nus dollar waa hadda ogow wax la diiday oo lasoo baabi'iyena waa isbaaro lagu qaadayo 2,000.
Halkay taallaa? Halkay taallaa?
Magaalado dhan ay taallaa. Marka aad soo aadid liida, markaa aadaysid sidoo kale waxaa lagu leeyahay kala wareeg. Warni aniga ma kala wareegayo, maxaa dhacay, maxaa u kala wareegaya? ID kaarkaanaan wataa, liidaan u socdaa, ballanaan leeyahay, meeshaanaan u socdaa. Nus dollar tuur. Ma tuuraysid nus dollar, mana kala wareegaysid, waa inaad taliyo wactaa. Saddexdaas qodobaa taal. Saxaafadiina ma ahan halkay taallaa inaad ku mashquushaan, waa inaad idinka soo fiirisaan, waa inaad bajaajli aa waraysataan, waa inaad biyo aa waraysataan. Waxaan u baahnaa marka Cumar Finish magaalada isbaarada taalla waa og yahay, isbaarada magaalada taalla inuu ka qaado, dhagaxaanta magaalada yaalla inuu ka qaado, amniga inuu sugo. Waxaan u baahannaha annaga Cumar Finish oo dhaqaalaha gobolkan ilaalinayo oo xafidaayo, oo dhaqaalaha gobolkan aan loo isticmaalaynin duminta maamul goboleedyada, oo dhaqaalaha gobolkan aan loo isticmaalaynin dhagax in lagu soo iibiyo ama dhagax lagu sameeyo qandaraas ah oo magaalada lagu xiro, oo dhaqaalaha gobolkan aan loo isticmaalaynin in lagu baabi'iyo dad lagu weeraro aan loo isticmaalaynin ama bulshada Soomaaliyeed lagu xasuuqo aan loo isticmaalaynin. Cumarkaasaan u baahannahay annaga, waxaan u baahannahay Cumarkaasaan u baahannahay. Cumar Finishna waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa, waa garab taaganaa, tali tusaalena waa siinaynaa insha Allah.
Laakiin dadka qaar waxay u arki karaan, soo maaha, haddii siyaasadda iyo aragtida aad dooneyso uu Cumar wax ku wadi waayo, in Cumarkii aad dooneyso uusan noqon oo aad markaas haddana aad mucaaradaan.
Wallaahi annaga waxaan ku koobaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Hadda waa cusub yahay, maadaama ninka uu cusub yahay hadda annaga mucaarad kalema hortegeyno. Haddii Cumar uu noqdo Cumar lacagta gobolka in la isticmaalo siyaabo kale loo isticmaalo ogolaanayo, haddii Cumar uu noqdo Cumar magaalada inay xirnaato, cabursanaato, ganacsigeedii, waxbarashadeedii iyo horumarkeedii dib u dhacaan hadda haysto inuu sii haysto ogolaanayo uu noqdo, haddii Cumar uu noqdo Cumar ogolaanayo isbaaro magaalada inay taalo, haddii Cumar uu noqdo Cumar baqanayo, kursiga ilaalinayo oo yacni noqdo maxaa la yirahdaa nin noocaas ah, annaga Cumarkaas annaga uma baahnin. Mowqifkeen waa cadyahay.
Waa gartay. Dhowaan doorashooyin ayaa ka qabsoomay Jubbaland. Madaxweyneyaal kala duwan oo ayaa sheegtay in Kismaayo lagu doortay.
Hal madaxweyne, hal madaxweyne
Seraar waxaa lagu doortay Kismaayo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu yahay, warbaahintuu la hadlay. Cabdirashiid Xidig warbaahintuu la hadlay. Axmed Maxamed Islaam isagana doorashaa qabsoontay, waa la doortay. Doorashooyinkaas ka qabsoomay sidee aada u aragtaan?
Jubbaland, doorashooyinka Jubbaland ka qabsoomay waxaanu aragnaa waa hal doorasho, inta kalena waa isdoorasho. Rag intii isku soo xiray qolalka fadhigooda, fadhiyada inta laga qaaday, dhalinyaro soo buuxiya dhahay hallay doorto, hallay xambaaro, guryahooda lagu doortay. Taas doorasho ma aha. Seeraar walaa kan kale, walaa kan kale, walaa kan kale, waxba kama jiraan. Doorasho xor ah oo xalaala ka dhacday Jubbaland. Doorashadaasna waxaa lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu doortay. Doorashadaas waxaa fadhiyey oo markhaati ka ahaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadaas markhaati buuxdo iyo maalin cad oo live ah ayaa lagu doortay. Waxaa la tartamayaan u malaynaya gabar iyo hal nin kale odaya isagana murashax ah ay codad fiican heleen labadaba. Axmed Madoobe waa ku guuleystay. Waxaan u aragnaa doorashadaas doorasho ku dhacday si xor ah oo xalaal ah oo ka madax bannaan xasuuq loo geystay dadka reer Jubbaland. Keliya Axmed Madoobe wuxuu ka taxadiray wixii ka dhacay Baydhabo oo kale inay ka dhacaan. Axmed Madoobe wuxuu ka taxadiray xasuuq in loo geysto reer Jubbaland ama reer Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu ka taxadiray in faragelin ay ugu imaato dhinaca dibadda, inay faragelin ugu imaato ayuu ka taxadiray. Axmed Madoobe wuxuu ogolaaday doorasho transparenty ah oo cad oo maxaa la yidhaahdaa maalin cadna lagu doortay.
Waa gartay. Dadka dhaliila xanaankii ay u qabsantay doorashooyinka Jubbaland waxay tilmaamaan in xildhibaanadii doortay madaxweynaha Jubbaland Saddex xubnood guddiga doorashada ay soo xulayeen, saddexda xubnoodna la kala xulayey, sidaasay ku soo baxeen oo ay sahlaneed in dib uu u soo laabto. Aragtidaas dadka qaba maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi odayaasha dhaqankaa ka hadlay qaabka doorashada ee u dhacday, qaabka lagu soo xulay baarlamaanka. Weli ma arkin beel qaylinaysa oo dhehaysa annaga xildhibaanadeennana lama siinin, beel dhehaysa xildhibaan annaga aan rabinaa la soo saaray dhehaysa ma arkin. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaankiiba haddii ay raalli ka yihiin oo dadka deegaanka ay leeyihiin annaga doorashaan qabsanay, xildhibaanadii aan soo xulanay, guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenaan dooranay, madaxweynihii aan dooranay, raalliyaan nahay, ninkaanaan hogaaminayo, ma aqaan meel kale wax laga raadinayo, ma aqaan.
Isla arrimaha doorashooyinka Jubbaland, dowladda federaalka ah ka hor intaynay doorashada qabsoomin waa ay hadashay, habraac iyo sida ay doorashada u rabtay tilmaantay. Inta doorashada qaybo ka tirsan ayna qabsoominna waxa ay tilmaantay wixii halkaa ka soo baxay inaanay aqoonsan doonin. Doorashadu marka ay dhacdayna dowladdii waxay tilmaantay in waxa halkaa ka soo baxay Aysan aqoonsaneen.
aysan aqoonsanayn. Waayahay.
Sidee?
Doorashada ka dhacday Jubbaland gebi ahaanba wasaaradda arrimaha gudaha shaqo kuma laha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan kuu sheegay marka horeba in looga baahan yahay fududayn, in looga baahan yahay waxyaabaha dadka deegaanka degan ama beelaha meesha degan doorashadaas qabsanayo oo deegaankooda wax u samaysanayo inay taageerto looga baahan yahay.
Laakiin dowladdii waa loo diiday, soo maha, in ay inay meesha tagto oo ay korjoogto, ay korjoogtadii ay ku lahayd iyo abaabulkii iyo fududayntii ay ku lahayd waa loo diiday, soo maha?
Ma jirto. Waxaa la diiday keliya hub in la geeyo, waxaa la diiday in la geeyo hub, waxaa la diiday in la geeyo lacag, waxaa la diiday dadka in la kala dilo, waxaa la diiday dadka in la baabi'iyo. Dowladda
Kulan ay yeesheen, kulankii ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland, gaar ahaan guddiga amniga xubno ka tirsan dowladda inaysan.
ay ku ay ku mamnuuceen, soo maaha? Ay ku mamnuuceen oo ku mamnuuceen xukuumadda. Hadda xukuumadda soomaan xukuumaddii oo Baydhabo waxaa ogeed ka samaysay. Xukuumadda soomaan xukuumadda dadka Baydhabo jooga reer Baydhabo xasuuqday. Xukuumadda soomaan xukuumadda Galmudug ku rafanayso. Waa xukuumaddee? Ma xukuumaddaas adin ma soo dhawey lahayd? Xukuumaddaas ma ogolaa lahayd inay ka soo degto? Saas si lamida Puntland aa diitay. Puntland doorasho xalaal ah oo xor ah oo habaysanay qabsatay, waa loo ogolaaday. Waa xukuumaddee? Maxaa ka soo ur Axmed Madoobe sisinta ku daadatay Jubbaland? Sisintee waay? Jubbaland doorasho xor ah oo xalaal ah ka qabsoontay, waa la aqoonsan yahay, dadka Soomaaliyeedna waa aqoonsan yahay, dadka deegaankana buuq ma qabaan.
Waa gartay. Xalka sideed u aragtaa arrimaha Jubbaland markaan ka hadlayno?
Jubbaland in laga qaado cunaqabateynta, in loo ogolaado diyaaradaha inay tagaan si la mid ah Hargeysa siday u tagaan, Muqdisho siday u tagaan, Jowhar siday u tagaan, Koonfur Galbeed siday u tagaan. Jubbaland
Xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan siduu kula muuqdaa?
wallaahi Cabdirashiid Janan xariga waxaa ku haysto maxkamad ayaa dacwad lagu soo oogay. Maxkamaddaas jawaabteeda inaan sugnay ku habboon tahay, inaan ka hor dhicin.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaan falanqeynayaa arrimo ku geedaaman guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana igala qayb galaya falanqeynta mas'uul ka tirsan Banaadir Forum, waa aqoon-yahan Bashiir Macalin Cali. Bashiir, haddaan dhanka kale u weecanno oo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenana waan soo gaarnay, arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddi kale ee golaha shacabka ay magacaabeen waxa ay wadaan dadaallo ku aadan hanaanka doorashooyin ay u qabsoomi karaan. Markaad eegto guud ahaan Soomaaliya iyo xaalka sida uu yahay, doorasho qof iyo cod horta ma qabsoomi kartaa?
Doorasho qof iyo cod ah ma qabsoomi kartaa waddanka Soomaaliya? Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo saas maaha, way qabsoomi kartaa. Doorashada loo baahan yahay si la mid ah siday u qabsoonto 2012, si la mid ah siday u qabsoonto 2017, waa in doorasho ay qabsoontaa. Saasaa loo baahan yahay. Waddankan wuxuu soo maray nidaam ayuu soo maray oo mar walba waxaa laga soo baxayay nidaamyadii hore, qabiilka, dagaalka, problemka la soo maray laga soo baxayay. 2000 waxaa la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu soo doortay magaalada Carta ee magaalada Jabuuti lagu soo doortay, waddanka Jabuuti. Cabdiqaasim Salaad Xasan 2004-tii wuxuu xilka ku wareejiyey oo la doortay ninka la yiraahdo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi Yuusuf Axmed marka la doortay kadib waa shaqeeyey, waxbuu soo qabtay waddankii, caasimadii uu keenay dowladda. Wax badan waa hallaabeen, wax badanna waa hagaageen. Ugu dambeyn Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, 2008-dii waxaa la qabtay doorasho. Doorashadaasna waxaa ku soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku meel gaarka ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed howlo badan oo qabtay, Magaalada nabadgelyo badan uu keenay, waxyaabo badan uu sameeyey. Waxaa la qabtay doorasho, doorashadii Sheekh Shariif uu asaga qabtay oo awood leh oo waddanka gacanta ku hayay, oo aan ognahay guddoomiyihii maxaakiimta islaamiga ahaa, waddankana wax badan ka soo qabtay, asagaa looga guuleystay. Waxaa ka guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas macallin jaamacadeed ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii doorashada uu ku guuleystay, asagana wax badan uu qabtay waddanka. Ma lahayn istaraatiijiyadda dhaqaalaha, ma samaysnayn, dhaqaalihii uu habeeyey, lixda tiiro wax badan ka qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, dowladnimadii, nidaam dowladnimo ayuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaamka dowladnimada markuu sameeyey, wuxuu gaarsiiyey doorashada lagu soo doorta asaga oo ahayd odayaasha beelaha dhaqanka 135-ta soo magacaabayeen xildhibaanada, mid ka duwan oo ah doorasho dadban, in erge wax soo doorato, 51 ergo, yacni gobollada Soomaaliya oo dhan ay ka dhacdo doorasho. Doorashadaas xildhibaanadii ku soo baxay waxay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari iyo ku-xigeenadiisa. Waxay doorteen doorashadii la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha loo doortay. Farmaajo wuxuu ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Labadaba ayagoo gacmaha haayo oo taageerayo ayay si dimuqraadiyad ku dheexan tahay ayay ku wareejiyeen talada dalka. Marka maanta 2019 la maraya inaad dhahdid doorashada heerkaas darajadaas kala duwan soo marta doorasho ma qabsoomey mase ma qabsoomeyso, doorasho way qabsoomee. Waddankan waa inay doorasho ka dhacdaa, weliba waa inay ka dhacdaa doorasho qof iyo cod ah, doorasho one man one vote waa inay ka dhacdaa.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa doorasho qof iyo cod ah suurtagal.
Maadaama doorashada hore ay ahayd doorasho dadban, erge 51 ay wax dooranayso, hadda waa in la baahiyaa doorasho deegaan la gaarsiiyaa, hoos loo daadijiyaa maamulka iyo nidaamka doorasho. Marka way qabsoomaysaa doorasho, inay qabsoontana qasab waa, weliba waqtigeeda inay ku qabsoonto waa qasab.
Waa gartay, laakiin waxyaabaha dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay taabanayaan ee ay tilmaamayaan waxaa kow ka ah in qaybo badan oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, aanay gacanta ku haynin dowladda. Sidee ay ugu qabsoomeysaa deegaanadaas?
Doorashada Puntland hadda doorashaa ka qabsoontay, Jubbaland waa ka qabsoontay, Hirshabelle waa ka qabsoontay. Doorashooyinkaas si lamid ah ayaa dadka meelaha suurtagalnimada doorashada lagu qaban karaa lagu qabanaa. Hadda muxuu ahay toole, guddiga doorashooyinka qarankana meelo badan ay soo calaameen oo doorasho lagu qaban karo.
Waa gartay.
Marka waxa suuqa ku jira oo ah doorasho lama qaban karo, 2 sanaa loo baahan yahay si wadanka loo hagaajiyey, si amniga loo sugo, amniga doorashada diidaayo, waxyaaba saas camal ah suuragal ma ahan. Waqtina laguma darsan karo, doorashadana waqtigeeda waa in la qabtaa si lamid ah madaxweyneyaashii hore. Damaca madaxweynaha ku jirana waxaan ka codsanaynaa damacaas inuu iska daayo, aysan sirin gabdhaha wasiirada ku jiro iyo wiilasha yareero, maxaa la yidhaha, madaxtooyadii joog inay sirin, doorashadan uu qabto si dimuqraadiyaddii iyo hanaankii loo ilaaliyo. Haddii kale madaxweynaha wuxuu u ekaanaya haddana muuqaal ahaan annaga aan u aragnaaba in masawirkii dowladdii kacaanka ahayd oo xoog wax ku maamulayay sidaasoo kale 2 sano in loogu daro, 2 sano kaleeta in loogu daro, kadibna ay dhacdaba. Hadda waa ogtahay waxaa la sameeyey niman la yiraahdo xoogaga wadaniyiinta ama xoogaga muwaadiniinta, I don't know, nimankaasaa la sameeyey. Aniga ma fahmin run ahaantii xoogagan wadaniyiinta la sameynaayo iyo dadkan degmooyinka laga abaabulayo iyo qorshahan la sameynaayo, qaab abaabul yacni doorasho inaan la qabanin ama qaab hanjabaad camal ayaa socoto. Annagana waxaan rabnaa waddanka inay ka qabsoonto doorasho xor oo xalaal ah, axsaabtana doorashada ay ka qayb galaan sidaas si transparent ah. Madaxweyne hadduu doono nasiibkiisa ha ku soo laabto, hadduu doono yo ku soo laaban, qof kale ha guuleysto, cidda rabto waddanka ha maamusho, laakiin waxaa loo baahan yahay doorasho inay qabsoonto ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay buuggan yarka ah ayaa kala dambeyn ah. Buuggana annaga aan fiirinaynaa maxaa noogu qoran, maxaan ku ballannay, maxaan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay doorasho, waxaan ku heshiinay nidaam in la ilaaliyo, waxaan ku heshiinay sharcigan inuu sarreeyo. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharciga inuu sarreeyo, buuggaas la ilaaliyo, sida asaga uu ku yimid si lamid ah doorasho inuu qabto, waxyaabahaasaan soo jeedinaynaa. Haddii doorasho ay dhici weysana, midda ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in loo sheego waxay tahay doorasho haddii ay dhici weyso, qabsoomi weyso, ama waqti kororsi lagu baaqo, ama baarlamaanka naftirkiisa laga ansixiyo in waqti lagu darsado, shacabka Soomaaliyeed ma yeeli doonaan. Madasha Banaadir, gobolka Banaadir dadka degan ma yeeli doonaan. Waxaa loo baahan yahay doorasho. Dhammaan waxaa la wada tegi doonaa madaxtooyada, waxaa la heli doonaa 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, kulli wada madaxweyneyaal la naqanaya. Saasaan u sheegaynaa marka.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay. Ugu dambeyn, dadaalada dowladda federaalka ay ka wado Galmudug iyo in qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya muddo ay ku sugan yihiin Galmudug, dib u heshiisiin iyo arrimo kalena ay ku howlan yihiin, aragtida Aad ka qabtaan waa aragti nooceeya?
Wallahi dib u heshiisiin iyo horumarin iyo doorasho iyo muxuu ahay tool reer Galmudug oo la maslaxeeyo, dowlad goboleed ay samaystaan, waa soo dhoweyneynaa, laakiin ima muuqato taas. Taas beddelkeeda waxaa noo muuqdo reer Galmudug oo la kala dilaayo, lacag lagu kala qaybinaayo, dadkoo la iska horkeenaayo, ra'iisul wasaarihii aan waxqabad lahayn oo hadda aan arkayn inuu ku guuldaraystay wasaaradihii qaarkood, korontadii laga goynayo, biyihii laga goynayo, mushaar la'aan ay jirto, dhibaato badan ay jirto, haddana inuu meelaha fagaarayaasha uu ka sameynayo campaign wax u eg uu ka sameynayo. Marka Galmudug kulley aniga hadda ma ka hor dhacayo, waa soo dhoweynayaa nidaamka ka socdana, waa soo dhoweynayaa murashaxiinta reer Galmudugna, waa soo dhoweynayaa dhammaantood inay ka wada qayb galaan doorasho si xor xalaal ku dhacdo. Waxaan ka digaynaa inay ka dhacdo wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay. Waxaan ka digaynaa Galmudug inay ka dhaco xasuuq, inuu ka dhaco dadweyne. Waxaan ka digaynaa Galmudug in dadka Galmudug layska hor keeno ay isbaabi'iyaan. Waxaan u baahan lahaa annaga Galmudug oo mid ah, waxaan u baahannahay Galmudug oo deegaan iyo dad mid ah ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay Galmudug oo dhisan, waxaan u baahannahay Soomaaliya oo dhisan, waxaan u baahannahay dowlad wax qabanaysaan u baahannahay. Marka ra'iisul wasaaraha dadaalka uu wado waxaan leenahay dadaalka aawadid meesha uu ku dambeeyo iyo qaabka uu dambeeya qiimeynta gadaalan ka sheegi doona hadduu Ilaah yirahdo. Laakiin waxyaabaha hadda oo la kala geenayo Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka iyo 10 meel lagu kala shirinayo iyo muxuu ahay toole, waxaa loo baahan yahay marka si oo xur ah oo xalaal ah doorasho inay ugu dhacdo Galmudug.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa mas'uul ka tirsan Banaadir Forum, aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, Bashiir Macalin Cali. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo